Dhagaxdhigan waxa uu bilow u yahay dhismaha wejiga koowaad garoonka dayuuradda ee degmada Xudur oo isxilqaan ku bilaabanaya, waxaana si wadajira u dhagax dhigay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Bakool, waxaana goobjoog ka ahaa laamaha ammaanka iyo gudoomiyaasha ururada bulshada rayidka degmada Xudur. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka dayuuradda oo isxilqaan ku bilaabanaya.
Geeka maynin bilaawdo haytee garoonkii gobolka Bakool, degmada Xudur, oo dhismadiisa unu bilaaban haddii Ilaahay era. Waqtigan may leeraayay walaa yaroo sanatun ku dhumo may fadaana haddii Ilaahay era inay iskaa walan qabsoo laka dhisa, isilqaan laka dhisa, liisilqaama laa ku qiib gala furitaankii geeka haddii Ilaahay era. Walaa geeka ku dambooy hoolin socdo doonta haddii Ilaahay era.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed oo muddo usbuuca ku sugan magaalada Xudur ayaa sheegay in maamulka, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, ganacsatada iyo bulshada inteeda kale u bandhigay qorshaha dhismaha garoonka degmada Xudur oo isxilqaan lagu dhisayo, gacmo furan ay kusoo dhoweeyeen.
Weligeeka ciidanka faraxsanaa ini shiidaga unu dhigna garoonkii degmada Xudur ee gobolka Bakool. Muddadun dhan wali roognay Xudur muddo usbuuca, wali ku shaqeynay assessment iyo sidii xaaladda garoonka iyo walin ku bedeli fadi una kaaladaan injineerada maamulka degmada, kan gobolka, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada qeybo shal duwan, booliiska, laamo ammaanka dhammaantiyo. Arrintaas wali ka dhamaatay arrin guule. Ilaahay idin jeey wali rajeene sida gudoomiyaha gobolka uu sheegay sanadkan inta ku dhaman inay garoonka la ka gebagabay. Garoonka dhismijay lama dhinii ku koobanye, dhinigoo wali waa terminalkii iyo qeybe, qaybta lamaadna wali waa xandaab oo garoonka helaw ama silig la wareejiyo garoonka saxoola iyonay dadka iyonay dhibaatada diyaariyaasha la haysatay la kashal badbaad. Sida siinba ogtiin, garoonka Xudur wali kiyaale dhiniyaalshay inta badan ceelal, ceelalkaas oo xoola inta badan biyaha ku weydiisadaan. Mararka qaar wali dhiyaasa bilxaqiiqa iyo oo xoolagii teeganyiin diyaarana garoonka galle ina saacado badan ama 5 sacdood ama 8 sacdood lan xoolo oo wadada oo dhibaataysan inuusa garoonkaas gowshay teeganaad se gowkaas dhibaatadaas leenku kubaxa. Wali codsadaanee dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay galnya una isqobsan. Sida guddoomiyaha uu sheegayna, garoonka laka dhisa isxilqaan. Wali sagaareen ku codsadaane dadka deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo roogan bannaanka inay qaybtiyo ku qaadaan. Ilaahay idin shay walina rajeene dadka ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan caasimadda un hadda geek roogno oo gobolka Bakool ee Xudur, iyo naftiyoon wali tabartiyo kaalintiyo inay qaadaan rajeena. Ilaahay idin shay wali ununa ballan qaadane ka wasaarataan iyo dowlad goboleed haanba inay kaalintanka muhiimsan una qaadano rajeena.
Injineerada cabirka ku sameeyey garoonka ayaa soo bandhigay naqshada garoonka oo ka kooban qaybtii nasashada dadka safraya, qaybta VIP da iyo garoonka oo xidhan oo xandaab loo sameeyey. Naqshadan waxay qof kasta ku dhiirigelinaysaa inuu ka qayb qaato isxilqaanka garoonka lagu dhisayo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.